Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran, gaar ahaan waddada ugu muhiimsan ee magaalada Maka Almukarama. Saacado kadib waxaa la filayaa in Muqdisho uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo shir la yeelan doona madaxda ugu sarreysa dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay xilligan xoogga saareysaa xaqiijinta ammaanka waddooyinka, waddada ka soo baxda eeraboorka ilaa madaxtooyada, waddada aada dekadda, tan Maka Almukarama, dhammaan waxaa la buux dhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ammaanka ayaa si guud loo xaqiijinaya. Qorshaha sida uu yahay, 2 maalmood ayuu Muqdisho joogi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Inta uu ku sugan yahay magaaladana waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka. Ujeedka ugu weyn ayaa la sheegay inay tahay dhammaystirka qodobo ka mid ah kuwii lagu soo heshiiyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Imaatanka Abiy Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli sanadkii u dambeeyey khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waddada ka soo baxda eeraboorka ilaa madaxtooyada waxaa ku xardhan sawirada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana meel walba lagu qoray "Soo dhawow ra-iisul wasaare Abiy Axmed". Tani waxay muujinaysaa tallaabada dowladda dhinaca nabadda ee u qaaday dalka Etoobiya oo ay doonayso in guud ahaanba lasoo afjaro khilaafkii sanadka soo jiitamayay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu yimaado Muqdisho, waxaa qorshaha uu yahay in guud ahaanba la marsiiyo wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama ilaa madaxtooyada, taas oo lagu xardhay sawiradiisa si loogu muujiyo in Soomaaliya ay diyaar u tahay mar walba in dalalka dariska ay saaxiib dhow la noqoto. Balse waynu arki doonaa kulanka ay wada yeelan doonaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaa ka soo baxa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.